Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilhaantiiba kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayno macadka caalamiga ee Sahan Medical College. Sahan Medical College waxa uu ka mid yahay macaahidda ugu waxbarashada fiican magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Toddobaadkan barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Axmed Xaaji. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka waxbarashada.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Sahan Medical College waxaa la aasaasay 2017-kii. Waxaa ka aflaxay arday kala duwan. Inta uu jiray Sahan Medical College waxaa ka qalin jebiyey dufcado kala duwan, kuwaasoo bartay kulliyado kala duwan. Taariikh ahaan marka loo eego asaaska Sahan Medical College, waxa uu sameeyey taariikho kala duwan. Sahan Medical College waxa uu kaalmaha hore kaga jiraa macaahidda ugu waxbarashada fiican magaalada Boosaaso. Dhammaan ardayda kala duwan ee ka qalin jebisha Sahan Medical College ee qaadata dibloomka waxay ku biiraan dhammaan jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Haddaba maraan ku booqanay xarunta Sahan Medical College, dhammaan macalimiinta iyo maamulka iyo ardayda wax ka barata ayay waxay u warrameen barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa TV-ga Sahal Cable.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maariin Maxamuud Siciid oo ka mid ah ardada dhigata Sahan Medical College, gaar ahaan waxaan dhigtaa clinical pharmacy. Sahan College waxaan ku doortay waa meel waxbarashadeedu ay tayo leedahay. Runtii waxaa noo dhiga macalimiin aada u tayo leh ee si fiican kugu hagarbaxaya, aqoontooda iyo juhdigooda ardada gelinaya si ay yacni aan u noqono arday ka duwan ardada ka dhigta magaalada macaadiinta kale. Runtii aad bay ugu wanaagsan tahay, aad bayna uga tayo fiican tahay, waana ku faraxsannahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadda haddaan ka baxnay xitaa inaan dib ugu soo laabano. Waana mahadsantahay.
Calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Nawaal Maxamuud Cumar, ka mid ah ardada Sahan Medical College, khaasatan facultyga midwiferyga. Maanta waxaan halkan u hambalyeynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa macalimiinta maalintooda. Waxaan leeyahay hambalyo, khaasatan macalimiintayda Sahan Medical College. Marka waxaan rabaa inaan maanso yar aan macalimiinteyda ugu talagalay halkan ka akhriyo. Marka maansadu waxay ina leedahay: maamuus haddii ruux la siin, magacna loo yeelo, mansab iyo hadday darajo sare cidi mulkiinayso, qofka mudan milgi loo taxo lagu mabsuudayo inuu yahay midkii macalin aan muran ka taagnayn. Wasalaamu calaykum.
Waa ina wada salaamay dhammaantiinba. Salaamta islaamka ku salaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta u hambaliyeynayaa dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Magacaygu waa Mutaas Maxamed Cabdi, dhigata Sahan Medical College, khaasatan faculty maxaa la dhahayo nursing, semester 3. Waxaan rabaa maanta inaan halkan uga soo jeediyo buraanbur yar oo macalimiinteeda khusaysa. Waan bilaabayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalu bismillaahi iyo ayadaha Qur'aan, bisin waxaan laga bilaabay nin baraka maleh, bir weeyaanoo islaamku badbaadiya ee waanu baranaye, Rabow baaska naga xijaab.
Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum, safsaf baan idiinla maray. Salaam bacdigeedna mahad baanu celinayaa sareeya maamulkaygiyo, waad salaaman tahay oo maamul soo dadaalayo canabaad ahayd, macalimiin diinta iyo cilmi daacadu ah, macalimiin hayganoo aan hamuun aqoon, macalimiin cilmi aqoon maamul looga haray, tilmaamna u haysta aqoonta bagelin wanaag oo aabbayaashay labaad baanii tihiin, oo macalimiin baariyo oo mubaaraga ayaa toosu jooga Sahan Medical College. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Luul Cabdulaahi Saalax. Waxaana arday dhigataa machadka Sahan Medical College. Waxaan bartaa facultyga midwifery. Alxamdulilah, waan ku faraxsanaa inaan Sahan Medical College aan ka barto facultyga jeclaa inaan ku hanweynaa inaan barto muddo badan. Markuu horeyse waxaan ka aaminsanaa mataqaanaa inaan baran karin, laakiinse markaan Sahan soo galay waxaan aaminay inaan baran karo facultyga midwifery. Waana ku faraxsanahay, casharadan waa ii socdaan. Waxaan ahay semesterka sanadka bilaabay. Maamulahana aad buu noo soo dhaweeyey, macalimiinta, maamulaha, ardayda. Dhaqan wanaagsan baan wax ku baranaa, maasha Allah. Shuruudo fiican aan ka soo baxnay baa nala soo hordhigay, inta waan ka soo baxnay. Soo dhaweyntuna sidoo kaleeto waa ay fiicneed. Waxaan ku doortay ardaydii hore uga baxday, maxaa la dhihi jiray, baa waxay dhaheen macadka anagu saan oo aan moodin jirnay ma ahayn, laakiin arday aan dhahay macalimiin fiican baa jooga oo na soo dhaweeyey, si fiican baan wax uga fahanay, aqoon leh, waana ku faa'iidnay. Arday ku shaqaysatana waa hadda oo dalka wax ka ah weli.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Xamdi Xuseen Cali oo ka mid ah ardayda Sahan Medical College dhigata, farxad ay noo tahay horta marka koowaad inaad maantana soo booqataan. Aad baa iniin soo dhaweynaa. Marka labaad, jaamacaddeena Sahan Medical College waa jaamacad runtii asaasiyaho waxa weeyaan wax badanna ka caawisa arday badan iyo dad badanba. Sidaa daraaddeed, khaasatan anugu hadda waxaan ka mid ahaa ardayda nutritionka dhigata. Waxyaabo kale oo ka baxsanna waan dhigtaa, sida practical 3 months socda oo uu noo dhigo waxaweeye teacher Abees. Marka maasha Allah weeye jaamacad. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada ardayda intii kale iyo dad kaleba. Jaamacad aada u wanaagsan weeye. Aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulaha Sahan Medical College, Doctor Aadan, ayaa ka warbixiyey taariikhda Sahan Medical College iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Aad baa umahadsan, waan dhowahay. Aad baa kaaga mahad celinayaa booqashaana soo booqatay maanta. Sahan Medical College waa college la aasaasay sanadii 2017-ka bishii sideedaad kowdeedii. Run ahaantiina baahiyo badan ee loo qabay ee gobolka ama guud ahaan Puntland ka jiray buuxiyey, amase aan isleeyahay wuxuu kusoo beegmay xilli baahidiisa aada loogu baahnaa. Collegeku waxa uu hadda muxuu ahaaye aasaasan yahay muddo ku ilaa 5 sano, laakiin wuxuu qabtay ama uu gaaray guulo waaweyn oo dhanka waxbarashada aan ka gaarnay, weliba dhanka qaybta culumta caafimaadka ayaanu xoogga saarnay muddadii u dambeysay. Aad u mahadsan. Collegeka wuxuu bixiyaa ilaa lix kuliyadood, toddoba kuliyadood baa noo dhigsan, laakiin sida activeka hadda waxaa ah shan kuliyadood baa active ah iyo luqadda Ingiliishka. Waxaa ka mid ah kuliyadda nursingka oo la baran doono muddo 2 sano ah, kuliyadda midwiferyga oo 2 sano ah, labka ama shaybaarka, wax loo yaqaan pharmacyga iyo nutritionka. Waxaa kaloo jirta kuliyad la yidhaahdo anesthesia oo iyadu bisha koowaad furmi doonta, oo haddeertaan aanu muxuu ahaa yara xakinay, maadaama ardada aan rabno inaan muxuu ahay tayadooda aad u ilaalino. Muxuu ahay labadii sano mar baanu ardayda qaadanaa, laakiin hadda active waxaa ah shantaa kuliyadood. Waxaa jirta kuliyadda clinical officer iyo public health oo iyagana furan, oon rajeynayno inay muxuu ahay kusoo biiri doonaa kuliyadaha activeka ama hadda shaqeynaya. Practicalka waxaan anaga u dirnaa dhammaan goobaha caafimaadka ama health centerska magaalada ku yaala, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan. Sidoo kale waxaan aad ugu xiranaa cusbitaalada, cusbitaalka dowliga hadday ahaan lahayd kuwa privateka. Waxaan kaloo aad ugu xiranaa MCH-yada oo ardada aan wada geyno oo arday u tagaan practical. Sidoo kaleeto ardada waxaan ka saacidnaa practicalka internalka ee gudaha ah.
Oo aan aad muxuu xilka u saarnay, ay jiraan macallimiin si gaara ugu tababaran inay bixiyaan practicalka. Class kastana waxa uu leeyahay practical. Sidoo kaleetana macallin kasta haddana waxaa jira unit kasta in ardayga lagu siinayo practical joogto ah. Banaankan waa u dirnaa ardada oo sida cisbitaalada, MCH-yada iyo centerska gaarka loo leeyahay, muxuu ahay, adeegyada caafimaad bixiya oo dhan ardada waan gaarsiinaa. Guud ahaan haddaanu ardada aanu qiyaasada ku idhaahdo macal markaan ka bilaabo ardada bisha ka baxday, 2da bilood, 4ta bilood, 6da, 2da sano, guud ahaan haddaan ku idhahdo ardada kor waxay u dhaafayaan 3000 oo arday. Marka aan laakiin aan raahno dufcad dufcad aan raahno ama ardada diplomka, xoogga annaga waxaan saarnaa ardada diploma programka. Diploma programka imika waxaa ku jira ardaydii koowaad waxay ka baxeen jaamacadaha sanadkii ardada qalinjibiyey bay ahayn. Sanadkan waa ardada haddaan jaamacadaha ka baxay batch two xagga batchka, xagga muxuu ahaaye diplomkana waa batch five baan hadda dhamaynay, batch six baan u dabaaldegi doonaa insha Allah Abrisha soo socda ardada ka bixisa. Ha, exactly, si wanaagsan. Ardaygu annaga waa bridge baan nahay, waa pre university classeska annago arday u qabanaa. Ardayga in jaamacad intaanu gaarin kahor inaan hore soo dhisno, dabadeed annaga aan diploma program soo siino oo 2 sana. Markuu ardayga labada sano soo qaato, wuxuu ardaygaasi awood buuxda u leeyahay inuu guud ahaan jaamacadaha oo dhan uu gali karo, sida jaamacadda Boosaaso University campuskeeda Boosaaso, Bariga Africa campuskeeda Boosaaso iyo jaamacad kastoo ardayga xiiseynayo ama meel kale uu aadi karo waa uu u furan yahay. Laakiin annaga jaamacada xiriirka lehna waa labada jaamacadood, laakiin waxa ardayga u furan jaamacad kasta oo Puntland ku taala, meel kasta uu ka joogo inuu aadi karo. Xitaa Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada tacliinta sare Soomaaliya xiriir baan la leenahay, aqoonsi baan ka haysanaa buuxa oo heer caalamiya. Waxa weeye ardayga halkan ka taga toos buu tagi karaya Muqdisho, toos buu tagaya dhammaan gobollada Soomaaliya, isagoo ka bilaabanaya semester 5 ama year 3 wax loo yaqaan, sanadka saddexaad semesterkiisa shanaad ardayga soo fadhiisanaya. Waxaan annaga inta ka hor unala joogo waxaan u buuxinaa ardayga dhammaan requirementskii ahaa 2 years programka, labada sano koowaad programka ardayga qaadan lahaa oo diplomka ahaa baan u diyaarinaa. Aad iyo aad waxa weeye long strategy baan leenahay, vision ama aragti dheer oo waxaan ka leenahay istaraatiijiyadeena mustaqbalkan. Waxaan rajeynaynaa isbedelo ballaaran inaan kusoo kordhino geyiga guud ahaan gobolada Puntland, sidoo kaleetana gobolka Bari magaaladiisa Boosaaso. Iyadana waxaan ka wadnaa programyo aad lixaad u leh. Waxaana rajeynaynaa insha Allah mustaqbalka inuu noqon doono Sahan University insha Allah bidmillahi karim. Waxaa la socota geyigeena inay ka jiraan isbitaalada, muxuu ahaay, tababaro fara badan isbitaal laga qabto, inay jiraan dad intaa maalin walba lasoo xayeysiinayo ama qof la qabanayo ama lasoo qaadanayo. Annaga waxaan eegnay fieldigaasi aan suuxdinta dadka inta badan hadda gacanta ku haya intooda badan inay yihiin dad practical ah, laakiin aan ahayn dad loo soo dhigay. Annaga hadduu arday waxaan isugu darnay practicalkii iyo theory, in ardaygana soona dhigto, practicalna soo qaato, si meesha ay uga baxdo suuxdintii khaldaneed ee dhici jirtay. Waxaan rabnaa ardayga annaga aan soo saarno, criteria lagu soo qaata ardada bilaabaysa suuxdinta waxaa ka mid ah tusaalahaan inuu ardaygan, muxuu ahaaye, ugu yaraan bachelor haysto kuliyadaha caafimaadka, maaha kuliyad kale, waa inuu bachelor haysto. Kuliyadaha aadka aan u jecelna waxa weeya inuu ardayga nursing yahay ama medicine yahay, labada kuliyadood, waayo iyo clinical officer. Saddexdaa kuliyadood aad baan u xiiseynaa ardada ah, waayo waa arday basekii dhan dhisan, wixii dhan wada yaqaana, medical intervention badan sameyn kara. Suuxdintu way culeys badan tahay, waana mas-uuliyad gaar ah. Saa ay tahay haddana, Cabdiraxmaan, waxaan sameynaa annagu waxaan u diyaarinay environment ku habboon ardayda practical ku qaadan karayaan, ku jeedin karayaan, field training ku samaysan karayaan. Sidoo kaleeto cisbitaaladii ay attach ku ahaayeen inay maalin walba ay kiis soo arkaan, iyaga soo suuxiyaan. Waxaa iga muxuu ahay xusid mudan inaan idin xasuusiyo ardaydii batchka koowaad iyagoo ku jira in la wada qaatay ay dhammaantood ka wada shaqeeyaan goobaha. Waxaa jirta hadda inay goobo badan soo wacaan caafimaad ah ee gobolada Puntland dhanka ku yaala, iyagoo codsanaya arday ma haystaan ama qof tababaran ma haystaan. Xitaa waxaa jirta goobo naga codsanaya qof noo tababara, kadibna aan saan shaqo u siisiino, qof noo jooga tababar noo siiya. Marka insha Allah mustaqbal waxaan soo wadnaa inaan cusbitaalada oo dhan u tababarno dadka suuxiyaasha ah iyo healthcare providerska, wixii intensiveka ah oo dhan inaan u sameyno insha Allah bidmillahi alkarim. Aad ba mahadsan tahay. Waxaan wada ogsoonahay macalinka inuu yahay taayirka waxaan dhan wadaya horumarkaana aragtay la gaarayo. Bulshada maanta meel walba joogta, wax walba macalin baa kasoo dambeeyey. Macalinkuna waa taayirka wax walba dhaqaajinaya. Waxaan mar walba bogaadinayaa oo juhdigooda hagar la'aaneed waxaan ku bogaadinayaa dhammaan macalimiinta Sahan dhiga iyo dhammaan jaamacadaha magaalada macalimiinta dhiga oo dhan. Waxaan leeyahay waxaa ku jirtaan howl adag, waxaad u samirteen waqti adag, waxaad muxuu ahaay muteysateen abaalmarin Shaqada aad haysaan ka awood badan in laydin abaalmariyo, laakiin ma jirto, muxuu ahay, dowlad ama support fiican oo aad heli laheed oo abaalmarintaas laydinku siin lahaa. Laakiin waxaan idin haynaa inaan idinku abaalmarino hadal wacan, qalbi wanaagsan iyo niyad fiican, iyo inaan annaga maalin walba u helanaan doono inaan, muxuu ahay, idinla garab taagnaano wax kasta oo waxa weeye garab istaaga. Aniga macallin baan ahay. Waxaan dareemi karayaa baahi kasta oo macallin dareemayo. Waxaan garanayaa dalool kasta ee macalinimadu leedahay. Waxaan dareemayaa culeysyada nololeed ee macalinka soo wajahda. Macallin kasta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad u samartay ama aad waqti badan muxuu gelisay saad usoo saari lahayd arday Soomaaliyeed oo mustaqbal ifaya aad u diyaarisay. Waxaan ku leeyahay, macallin, howl adag baad qabatay. Ilahay waxaan kaaga rajeynayaa inuu Ilaahay kugu kabo miisaanka xasanaadka. Aad ba mahadsan. Horto waxaad hadda igu soo dhex gashay anoo presentation diyaarinaya oo ardayda ka dhegeysanaya. Waxaa ina ka xasuusinayd ma in yar ka hor in arday noo soo galaysay lahaayeen, "Macallin, xisadii ma jirtaa?" Mar walba annaga ardayda waxaan ku dhiirigelinaa starting point. Waxbarashadu bilow bay leedahay, laakiin ma dhammaato. Arday walba waxaan ku dhiirigelinayaa, ama Sahan ha dhigto ama goobo kale ha dhigto, waxaan leeyahay inaad, muxuu ahaayey, waxbarashadu bilow bay leedahay, barbilow. Aniga kula hadlaya jaamacaddii labaad ee heerka labaad ee masterta ayaa hadda bilaabay. Ardaynimo kama dhammaan doono, insha Allah. Waa wadi doonaa, waa wadi doonaa, waa wadi doonaa. Arday walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay, macallinku wuxuu ku siinayaa waa 20% iyo wax ka yar. Macallinku waa hage. Hadduu ku hagay, dadaalkaaga adaa soo saaraya. Iswad nafta waxay leedahay waxa la motivationally dhiirigeli naftaada, hore u socodsii. Maalin ma dhaamo maanta ee aan arday walba Soomaaliyeed u rajeynaya, insha Allah, inay dadaalkooda xoojiyaan, inay horsocod sameeyaan. Aad baan u mahadsantahay.
Sahan Medical College waxa uu ku jiraa macaahidda ugu waxbarashada fiican macaahidda ku taalla magaalada Boosaaso, waana macad jiray taariikh kooban oo gaaray heerar kala duwan oo wax ku oola. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka waxbarashada oo toddobaad walbaad ka daawataan shaashadda Sahal Cable TV. Barnaamijka alaaba waxaan la socodsiiyey anigoo ah Cabdixakiin Axmed Xaaji. Dhanka kaamiradu waa Cabdiweli Maxamed Bare Aarcadde. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmi doono, hadduu Allaha wadalo ogolaado, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.